Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, xildhibaanada dalka Kenya iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Isiolo, xildhibaanada Soomaaliyeed ee saaxiibadaya, haweenka, dhallinyarada, marti sharafta Soomaali iyo ajnabiga isugu jirta, waan isalaamaya. Intaanan hadalkayga u gudagelin, dhowr kelmadood oo halka laga yidhi baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Madiine Caamir hadalkeedaan xiganayaa ee waxay tiri inuusan kaba naga tolanayn baan rajaynaynaa. Horta taa waan ii ballan qaadayaa, kaba gaara iga tolan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halka sheego inaan koox, qabiil, saaxiibo gaara, dad si gaara aan u wato aanan ka tirsanayn, aysana jirin, inaan ku xisaabtamayn, ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ii yihiin one family, dad qura oo midaysan. Waxaan rabaa halka inaan isna hadal ka idhaahdo. Waxaa in badan xildhibaanada saaxiibada ee reer Kenya aan uga mahad celinaya sida wanaagsan ay halka uga soo qayb galeen, sida ay ugu danqadeen shacabka Soomaaliyeed muddadii dheereed ay halka joogeen, xuquuqdooda uga hadli jireen, haddana ay dadaalka ugu wadaan inay sharci u sameeyaan. Taas un baan mid ka odhanayaayo, dadka hadda noogu qiimaha badan ee aad noo martigeliseen, ee wax noo barteen, ee kaadirka aan rabno dalka inaan ku dhisno, waxaan rajaynayaa intaydan muwaadin idinka dhigan inaan dalkeena dib ugu celinno. Saaxiibkay Dhuxulow wuxuu yidhi markii laga hadlaayey taariikhdiisa inta badan Puntland buu ahaa. Anigu Xamar baan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Dhuxulow hadda isaga odhan maayo, laakiin rag baa halkaa i geeyey horta. Laakiin dadkayga iyagana kuma khasaarino, wixii contribution aan kari karay intii aan joogay waa qabtay. 2012-kii shirkii lagu qabtay Turkiga markii ugu dambeysay, anoo ka mid ahaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee halkaas ka qayb gelayay, waxaan arkay progresska siyaasadeed ee markaas socday, dadaalka badan ee loogu jiray dalku inuu kumeel gaar ka baxo. Waxa ay gashay yididiilo. Waxaan ku soo barbaaray guri qaran, waxaan ahaa qaran Soomaaliyeed dadkiisii, dadkay soo waxbareen, Soomaali midaysan oo aan kala qoqobnayn oo aan reer iyo dad kale lahayn. Waxaa halkaa iga soo baxday iftiin. Waxaan goostay inaan xildhibaan Soomaaliyeed noqdo, magaaladeydii aan jeclaa aan ku dhashay aan dib ugu soo noqdo, ka dhex shaqeeyo. Hadda oon 4 sano xildhibaan ahaa, wasiirna soo noqday, waxaa ii soo baxday yididiilo weyn oo aan anigu aaminsanahay inay Soomaali dib u midoobi doonto. Yididiiladaas ayaan waxaan rabaa inaan u istaago, ka qayb qaato, noqdo kuwa Ilaahay uu gacantooda ku xaqiijiyo inay Soomaaliya mar kale cagaheeda ku istaagto. Xasiloonnida siyaasadeed ee dadkeen iyo dalkeennu u baahan yahay waa isfaham ku dhisan isku dheelitir awoodaha hay'adaha iyo dadka wada nool. Haddaan la helin faham siyaasadeed oo ku dhisan isku dheelitir awoodeed, oo ku dhisan wax la wada leeyahay, oo ku dhisan in meel loo wada jeedo, dalkaasi kama hirgeli karto siyaasad ka shaqaysa amni, siyaasad ka shaqaysa horumar, siyaasad ka shaqaysa adeeg bulsho, siyaasad lagu naaloodo halkaa kama iraan kartaan aaminsanahay. Waxaan aad ugu kalsoonahay haddii siyaasad fiican oo jeexan ummaddan loo hormaro in ay waxyaabaha kaleeto dhan ay qabsan karaan. Waxaan muddadii aan joogay wasaaradda arkay kartida iyo awoodda dadka Soomaaliyeed iyo aqoonta ay u leeyihiin inay dal Soomaaliyeed iyo dalka waaweynba ay maamulaan, laakiin waxay la'yihiin fursad siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay u guuleeyo kursigaas inaan u abuuri doono fursad. Waxaan u malaynayaa qofka iska hadla waxaa ka habboon rikoorka muddooyinkii aan soo shaqaynaya, dad badan oo yaqaanaa halka fadhiya, waxyaabo badan oo tuhun laga qabo oo lagu bartay madaxda Soomaaliyeed, horena layguma baran, dibna cimri tagaceeb ugu sagootin maayo. Waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay tahay udubdhaxaadka nolosha.
Waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inaysan ahayn mid ay ka shaqeeyaan dadka ciidanka oo keliya, laakiin nabadgelyadu waxay u baahan tahay inay Soomaaliya o dhan ka wada shaqayso, carruurta iyo ciruubaha, ragga iyo dumarka, is-ixtiraamka iyo wadajirka ayaa saldhig u ah inuu yimaado, iyo is-oggolaanshaha ayaa nabad ku timaada. Haddaan dadku is-oggolayn, ciidan kastoo la duldhigo nabaddu way adkaanaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii aan isla fahamno inaan is-oggolaanno, wada noolaanno, Soomaali mida noqonno, oo dad Geeska Afrika ka tilmaaman aan noqonno, oon annagu isnabadgelinno dariskeenna iyo dadka nala noola walaalaheenna oonan sidna uga maarmi karayn oo dowladda Kenya iyo dowladaha kaleba ay ka mid yihiin, waxaan aaminsanahay in dalkan nabadgelyo lagu naalooda la gaari karo, ayna fudud tahay. Dad badan oo lala kaashadana waa jiraanoo Salaad Cali Jeelle hadde waa khabiirsiya xagga amniga oho, dadka aan rabo inaan la kaashado ka mid noqon doona haddii Ilaahay. Maxaa marxaladdan cusub igu dhaliyey inaan hoggaanka u istaago? Sida dad badan ka shanqariyeen, haddaynan helin dal loo tartamo, dal dimuqraadiya, dal loo siman yahay, waxaa adkaanaysa inaan dal noqonno. Waxaan aada u muujinayaa inaan diyaar ula ahay dadka Soomaaliyeed wixii aqoon ah, karti ah, waayo aragnimo aan leeyahay inaan usoo bandhigo, aana diyaar u ahay inaan ugu shaqeeyo. Halka maanta wakhtiguna wuu dheeraaday, kuma talagelin barnaamij siyaasadeed oo ballaaran inaan halka iniga soo jeediyo, laakiin waxaan rabaa inaan inagu dhiirigeliyo in aan shaqadaas si daacada uga soo bixi doono, oo ulajeeddo kale oo ah inaan dadkay uga shaqeeyo aan kala haynaysan jirin. Waxaan cid kasta oo Soomaaliyeed iyo caalamka oo igu horreysa dowladaha dariska ah iyo inta kale ee wanaagga la jecel aan ka codsanayaa in broseska dowladdu ay ku gaari lahayd inay hoggaan cusub la soo baxdo in gacan weyn laga siiyo. Waxaad og tihiin baarlamaanka aan ka tirsanaa 135 qof oo ismada dalka Soomaaliyeed lagu qadariyin badan tahay ayaa dadka soo xulaayay oo lahaa oggolaanshaha ugu dambeeya. Hadda waxaa la isku raacay 13,500 inay ka qayb qaadato dadka la soo xuli doono baarlamaanka ah. Waxaan malaynayaa inuu yahay nambar aada u weyn oo ka weyn kii hore. Waxay muujinaysaa tallaabo horumar ah, waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay cod ku yeelan doonaan dadka soo baxaya. Waxaana aada ugu rajaynayaa saaxiibadayda baarlamaanka hadda ah ee weli u taagan inay ummaddooda u shaqeeyaan iyo kuwa cusub ee ku soo dhiiranaya inay dadkooda u shaqeeyaan intaba inay si siman u tartami doonaan oo ay soo bixi doonaan dad markan ka duwanaan doono kuwii hore dhinaca sharciyada oo dad badan ka qayb qaateen, taasoo sii doonta inay kalsooni badan ku qabi doonaan inay si saxa u shaqeeyaan. Waxaa nasiib xumo ah in badan oo baarlamaanka la eedeeyo fursad badan looma siin inay dalkan hoggaankiisa si fiican uga shaqeeyaan. Waxaa waxyaabaha aada ula yaabo ka mida markaan baarlamaanka soo galay, madaxda marka hore lasoo doorto laba shay oo aada iga yaabiya ka fekeraan. Maalinta la doorto wuxuu ka shaqaynaya horta teeramka labaad siduu usoo noqon lahaa. Qolaa waxay u sheegaysaa teeramka labaad inaad soo noqoto haddaa rabtid baarlamaanka kala qayqaybi horta. Meeshuu cududooda midayn lahaa oo u adeegsan lahaa dalkan horumarkiisa, wakhtigiisa wuxuu ku dhammaanayaa in uu kala qaybin iyo mashaariic iska soo horjeeda oo isdiidaysa. Xaqiiqda taas uma arko inay tahay tii dalkan hagaajin lahay. Qof kasta ra'yi buu leeyahay, xor iyo xaq buu u leeyahay, waa la isqancin karaa. Ma odhanayo la isma khilaafayo, bini aadan weeye dadku, aragtidu waa kala duwanaanaysaa, masaalixdu waa kala duwanaanaysaa, laakiin waa inay dadku kala soocaan waxaa la yidhahda maslaxada iyo manfacada. Dadka qaybtiis waxaa laga yaabaa maslaxad dalkan burburinaysa inuu wax yar oo aan macno lahayn oo dana uu leeyahay uu ugu istaago. Waxaan aad ugu boorinayaa inta ka gaabsatay ee aamustay ee waxyaabaha Soomaaliya ka socda ka gaabsatay oo Markay fasirayaan u arkay inay ka xishoodeen oo anigu mar aan ka mid ahaan jiray arrintaas, waxaan odhan lahaa sax ma aha. Nin kastoo isku tuhmaaya inuu dalkan wax ku tari karo waa inuu la bakhaylin, hadday ahaan lahayd wakti, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd aragti, waa inuu contributionkiisa uu bannaanka soo dhigaa. Haddaad u diyeysid in yar oo weliba aad tuhunsan tahay inay intii fiicnayn ahayd, dalkan inuu hagaago rajo lagama qabo. Waxaan aada ugu boorinayaa in kasta oo suuragal ah oo Soomaali ah oo qayb ka noqon karta inuu dalkan dhibka ka baxo oo samato baxo, la samato bixiyo, inay gacan mugle ka geysato. Waxaan maanta si rasmi ah halka uga dhawaaqayaa, anigoo aad uga fekeray in badan oo idinka halka jooga iyo in maqan oo badan ka mida aan kala tashaday, in aan muujiyo inaan u taaganahay xilka madaxtooyada. Waxaanan runtii goordhow oo maanta iyo wixii ka dambeeya soo bandhigi doonaa barnaamijyada siyaasadeed iyo afkaarta aan rabo dalkan inaan ku contribute gareeyo. Waxaana aad inaga codsanayaa inta aan aniga ogahay oo keliya ma rabe, inta idinka inagu jirtana maskaxdiina inaydan igala bakhaylin. Ra'yigaas ayaan u istaagay. Waxaan rajaynayaa inuu tartan shariifa oo xora oo xalaala oo nabadgelyo ku dhaca inuu Soomaaliya ka dhasho, qofka halkaa ka soo baxana uu noqon doono waa cusub iyo marxalad cusub iyo iftiin cusub oo ummaddan usoo baxa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dadka Soomaaliyeed oo muddo badan dhibaato ku jirta inuu dhibka ka dulqaado. Inta xeryaha qaxootiga ku jirtay aan xorriyadda badan haysan inay xorriyaddooda helaan aan jeclaanina. Haddaan ku guulaysan weyno inaan dalkeena dib u soo ceshanno, dowladda Kenya Soomaalida madaxdeeda waan ka codsanaynaa inay sidai hadda ku jiraan si ka duwan u noolaadaan. Waana muhim, maxaa yeelay anna wax ku tari maayo halkaana igu xaraysno, waa ciqaab. Marka haddaan annagu dadkeenna ceshan weyno inay dal kale ka mid noqdaan oo ay dhismihiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan, annagoo jecel dalka Kenya oo dalkeenna uu yahay, laakiin baahida weyn maanta dalkeenna qabta. Waxaan rajaynayaa dowlad waxaa la yidhaahda dowlad modern state ah. Dowladaha adduunku hal nooc bay yaqaanaan: waa dal hal caasimad leh, hal hoggaan leh, hal nation ah, hal ulajeedo leh. Dowlad kale socota anu ma arka inay dowlad noqon doonto. Macnaha sida kale ha loo dhigo, haddii la yidhaahdo dowladdu waa Muqdisho, waa nasiib darro. Hadday Muqdisho keligeed dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yidhaahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan. Muqdisho in la saxo Soomaali oo dhan bay u taalla. Soomaalida ay u taalla xataa kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool maahane, Soomaalida Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ku joogta xataa waxaa u yaalla inay Muqdisho hagaagto. Waxay symbol u tahay, sida xildhibaanka hore uu sheegay, qaran Soomaaliya. Laakiin waa in fursad loo siiyaa in Muqdisho ay noqoto magaalo Soomaaliyeed. Haddii dadka qaarkiis dadka daacadda oo raba inay ka shaqeeyaan ay ka xigsadaan, iyadana dhibaataa dhacaysa. Marka waxaa la rabaa in si guud looga shaqeeyo. Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Odhan maayo ma tashanayno, laakiin waa tashanaynaa. Waxaan aaminsanahay annaga Soomaali haddaan nahay waxa dhexdeenna waa dhammaysan karnaa. Dad baa hadda waayadan dambe waxay yidhaahdaan waxaa loogu cararayaa xukunka oo qabaa'ilku ugu cararayaan dhaqaale. Anuu muddo badanaan dhaqaalaha ka shaqaynayay, yaraan baan ku bilaabay. Mararka qaarkood waa la yaabaa dadka yidhahda dowladdaa dhaqaale laga helaa. Anu ma aaminsani. Tuug anuu ka hadli maayo, wax yar iyo wax weynba waa heli karaa, waa iska nasiib. Laakiin dhaqaale Soomaaliya yaalla oo la yidhahdo dhaqaalaa dalka yaalla, xaqiiqda dadaan dhaqaalaha aqoon. Marar badanaan waxaa madaxda arkay ayagoo dhahaya shirar maalgashi ah. War yuu yahay qofka Soomaaliya maanta maalgashan kara? Soomaalidii oo dhan baa hantideeda East Africa taalla, waa dadkii u dhashay. Ma ajaanib baa Soomaaliya maalgashan karaya?
Haddaynan nabad ka dhigin, haddaynan sharci u samayn, xataa nabad keliya maaha, dowlado waxaa jira aad u nabdoon oo aan maalgashi lagu samayn, sharciyo ilaaliya dadka maalkooda, xorriyad ay dadku ku dhaqdhaqaaqaan oo ra'yigooda ku cabbiraan, iyo wax soo jiidan kara indhaha dadka. Waan aaminsanahay dalkeennu waa qani, waa meel istraatiijiya sida hore loo sheegay. Dad fara badan ayaa diyaar u ah inay dalkeenna ku noolaadaan cimiladiisa iyo barwaaqadiisa. Adduunka inuu naguna nala noolaadaanna ceeb maaha, annagu waa la noolnahay dalalka kale, laakiin waxay u baahan tahay caqli furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo qorshe sax ah oo ilaaliya dhaxalka inta dambe iyo inta joogta labadaba in loola soo la keeno. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu intaa ay ka badan way karaysaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.